Daawadayaal, wararka haatan ka heleyno dalka Sri Lanka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii dalkaas uu iskaga baxsaday dalka. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu u baxsaday dalka yar ee jasiiradda isaguna ay dariska yihiin ee Maldives. Waxaa la sheegay madaxweynaha safarkiisa inay ku weheliyeen xaaskiisa, carruurtiisa iyo laba ilaalo ah. Indhawaalaba dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socday dalka Sri Lanka. Dibadbaxyada dadka reer Sri Lanka ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ku dalbanayaan in laga horleexiyo wejiyada halka qoys ee ka arriminayay dalkooda 30kii sano ugu dambeeyey. Waxaynu ognahay dowladda haatan dhacday ee dalka Sri Lanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo laba wasiir inay ahaayeen kuwo walaalo ah, sidoo kalena wiilka ra-iisul wasaaruhu uu ahaa isaguna wasiir, iyadoo ay jiraan weliba xubno kaleoo ka tirsan qoyskooda iyo dadka u dhowdhow oo wasiirro wada ahaa. Qoyskan ayaa 30kii sano ugu dambeeyeyba sidaa ugu takrifalayay dalka Sri Lanka, balse haatan dalka Sri Lanka waxay noqdeen kuwo ka hor yimid, waxayna gaarsiiyeen ugu dambeyn in madaxweynihii uu dalka iskaga cararo. Waxyar dabadeedna waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka in lagu wareejiyey madaxtinimadii si ku meel gaar ah. Isla durbadiina dadkii waxay weerareen xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo ay horeba isaga u doonayeen inuu iscasilo. Waxay dadka reer Sri Lanka codsanayaan dowlad bilow ah oo cusub.